Kulan wacan wanaagsan daawadayaal Hiiraanweyn aad inaga daawanaysaan. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud oo ah hogaamiyaha kacdoonka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, sidoo kalena lagu wado inuu kulan qaato madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo uu jiray kulan hordhaca, haddana waxaa dhinaa kulamadii muhiimsanaa ee loogaga hadlayay waxa uu qoonsaday uu kaga soo horjeestay maamulka Hirshabelle. Jenaraalka markii ugu horeysay waxa uu ka dhawaajiyay inuu doonayo inuu la fadhiisto madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud mar waliba uu warbaahinta la hadlo waxa uu ku celcelin jiray in uu diidan yahay Hirshabelle, islamarkaana qof ka socda maamulka Hirshabelle uusan la fadhiisan doonin. Haddii ay dhacday in waxyaabaha uu qoonsaday uu cid kala hadlayna, kaliya uu kala hadli doono heer federaal. Abuukar Xuud maanta wareysi cusub uu bixiyay ayuu ku sheegay in uu diyaar u yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe in uu la kulmo, islamarkaana uu ishor fadhiistaan. Waxaana uu sheegay in wax wanaagsan ay kasoo bixi karayaan kulankaasi iyo sidoo kale isafgarad. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud ayaa hadalkan kii ka horeeyay ee si weyn loola yaabay lana soo dhaweeyey waxa uu ahaa inuu doonayo inuu la kulmo madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena muddo sanad ah uu joogay Beledweyne lagu qanciyay inuu aado magaalada Muqdisho si halka uu kulan ula qaato madaxweyne Farmaajo. Mar kale ayuu markaasi Jenaraal Xuud muujiyey dabacsanaan iyo sidoo kale furfurnaan siyaasadeed, waxaana uu sheegay in markan uu doonayo inuu la fadhiisto qofka ugu sarreeya mas-uul ahaan ee dhanka Hirshabelle waa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Bal in la daawada muuqaalkan kooban ee halka daqiiqa ee madaxweyne waa markaasi Jenaraal Xuud uu ku sheegayo inuu la fadhiisan doono madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Cid kasta waa hor fadhiisanaya, xataa madaxweyne Cali Guudlaawe. Beledweyne ma ogole, maxaa dhacay? Sharci uma haysta taas. Muqdishose waa meeshuu weligii imaan jiray, waa guriguu ku dhashay. Anaa ugu imid, ma aha inuu i gadaal maro, waxyawaannimo wey. Maya, qorshahayga waa ka weynaa, laakiin kan si emergency ku dhisay. Aniga waxaan u imid inaan wada hadalno federaalka Farmaajo. Xuquuq badanaa nooga maqan federaalka, inaan xuquuqdaas kala hadlo dadkayga ka maqan. Uma imaan Cali Guudlaawe inaan inta kula hadlo, laakiin haddiiba uu hanqaltaagayo si sharci darraan oo u socdo, inaan la hadlo waa ku qasbanaya, ilaa joog meeshaad.
Hadalka Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud ayaa ku su-aadayay xilli maanta dibadbaxyo ay ka dhaceen Beledweyne, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay warar laysla dhexmaray ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Hirshabelle maanta uu imaan doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hase haatee taasi ma aysan dhicin. Cali Guudlaawe ayaase laga yaabaa ama laga sugayaa inuu ka jawaabo ama uu kasoo jawaabo hadalka Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud ee ah inuu doonayo inuu markaa la fadhiisto. Haddii madaxweyne Guudlaawe uu arrinka aqbalo, waxay noqon doontaa in la qabanqaabiyo kulankii labada dhinac dhex mari lahaa, islamarkaana laga wada shaqeeya sidii is-afgarad markaa uu labada dhinac uga soo bixi lahaa. Daawade, haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, sidee baad u aragtaa in Jenaraal Xuud uu markan dabacsanaan muujinayo, madaxweynaha dowladdan uu la kulmay, madaxweynaha maamulka Hirshabelle markan uu la kulmay? Maxaa iska bedelay siyaasadda Jenaraal Xuud? Hadalkiisase maxaa isbedel uu ku imaan kara kacdoonadii iyo waxyaabihii ka jira gobolka? Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kiisa xiga, sidaasi nabadgelya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,